أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu kaga waramaynay qisas asaxaaba, masiiradii saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim jamiica. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warami doonaa qisadii iyo taariikh nololeedkii iyo siiradii Jacfar ibni Abi Taalib, ibna cami Rasuuliillah, Jacfar Atayaar. Jacfar baynu maanta insha Allahu tacaala aynu ka warami doonaa qisadiisii iyo siiradiisii. Jacfar aabihii waxa uu ahaa Abaa Taalib, oo Abaa Taalib baa dhalay nebiga, ilmaadeer bay ahaayeen, waxayna walaal ahaayeen Imaam Caliy ibn Abi Taalibna walaalay ahaayeen. Abaa Taalibna waa ninkii nebiga soo koriyey ee difaacayey ama garab galay in ka badan 40 sannadood. Waxaanu ahaa Abaa Taalib Cabdillaahi, Nebi Maxamed aabihii Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ayay walaalo isku hooyo iyo isku aabbo ah ayay ahaayeen. Hooyadood waxaa la odhan jiray Faatima bintu Camru. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam awowgii Cabdilmutalib markii uu geeriyooday ayuu u dardaarmay wiilkiisan Abaa Taalib inuu nebiga soo koriyo. Nebigana adeerkii aabihii ay isku hooyo isku aabbahayn Abaa Taalib ayaa soo koriyey. Guriga uu ku soo karay waxaa joogay dee ilmaadeeradii oo ay ka mid ahaayeen caruurtii uu dhalay Abaa Taalib, Taalib nin la odhan jiray ibn Abi Taalib, iyo Caqiil ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Caliy ibn Abi Taalib, iyo gabadh la dhaho Faakhita Ummu Hani iyo Jumana. Wiilka la dhaho Taalib ibn Abi Taalib ayaa caruurta Abu Taalib uu dhalay ugu weynaa. Wuxuu ka weynaa walaalkiisa la dhahdo Caqiil 10 sannadood buu ka weynaa. Caqiilna Jacfar wuxuu ka weynaa 10 sannadood. Jacfarna Caliy ibn Abi Taalib wuxuu ka weynaa 10 sannadood, oo min 10 10 sannadood ayay wiilashu kala weynaayeen. Hooyadood waxaa la odhan jiray Faatima bintu Asad. Waxay ahayd gabadh reer Haashimi ah, yacni Haashimiyiinta ka mid ahayd. Waxaana la dhahaa waxa weeye gabadhii ugu horreysay ee guursatay Haashimiyad. Iyaduna waa Haashimiyad oo qabiilka reer Haashim bay ka mid tahay, reer Bani Haashim. Waxayna guursatay nin reer Bani Haashim ah oo Abaa Taalib ah. Waana gabadhii soo barbaarisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo dee gurigeeda waa ka kusoo barbaaray. Ayadu waxay ahayd saxaabiyad qaali ah, saabiqiintii horena way ka mid ahayn, wayna hijrootay. Markay geeriyootayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa qabrigeedii ku degay oo istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiiyey. Laakiin Abaa Taalib oo nebiga adeerkii ahaa, maca al asaf isagu ma uusan islaamin. Jacfar markaa qoyskaas buu kasoo jeedaa, dee nebiga wuu yaqaanay sifadiisii iyo akhlaaqdiisaba. Wuxuuna islaamay intaanu nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu gelin gurigii Daar Arqam ibn al Arqam ka hor ayuu islaamay. Isaga waxaa ka hor islaamay walaalkii oo da ahaan ka yaraa 10 sannadood, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu baa ka hor islaamay. Laakiin isaguna wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii, raggii ugu horreeyey, oo waxaa la dhahaa 25 ilaa 30 nin ama 30 shaksi baa ka horreeyeyba xagga islaamnimada. Waa hijrooday saxaabiga kan Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Wuxuu u hijrooday labadii hijro, dhulka Xabashidana waa u hijrooday, wuxuu kaloona u hijrooday dhulka magaalada Madiina ee nebigu markuu Madiine ka hijrooday, Maka ka hijrooday ee uu tegay magaalada Madiina. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu arkay in saxaabadiisi dhib badan lagu hayo oo ay dhadhamiyeen cadibaad fara badan, aanu isagu awoodi karayn inuu difaaco ama uu ka manciyo dhibtaas, ayuu wuxuu dhahay: "Low kharajtum ilaa ardi alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axada." Haddaa u bixi lahaydeen dhulka Xabashida, waxaa jooga dhulka Xabashida ama boqorka ah nin boqor ah oo aan agtiisa cidna lagu dulmiyin. Taasi waxay ahayd sababtii koowaad ee saxaabada ku kaliftay in ay hijroodaan oo ay ka baxaan magaaladii u dhashayna Maka, ayna qabtaan dhulka Xabashida. Sabab kale ayaa jirta oo aana dadka inta badan aanay ogeyn, oo ahayd in nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa nin indheer garad ah oo meel fog wax ka eegayay.
Sababtuna waxay ahayd siyaasaddii markaa dunida jirtay ayaa dowladdii adduunka ugu weyneyd baa waxay noqotay dowladda Farisiyiinta. Waxay qabsadeen nimankii Shaam, ayay ka awood bateen dhulka Shaam oo dhan bay qabsadeen oo Roomaanku haysan jiray. Waana sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay: Alif lam mim, gulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Uu Allah tilmaamaya in Roomaankii la jabiyey oo Farisiyiintu ay ka awood bateen. Marka Farisiyiintu markii ay ka awood bateen Roomaankii, waxay ka qabsadeen dhul badan oo Shaam ah, dhulka Falastiin iyo Urdun aagaas oo dhan bay qabsadeen nimankii Farisiyiintu. Waxayna markii horeba haysteen jasiiradda Carbeed dusheeda oo dhan iyo waddanka Yamanna ayagaa ka talin jiray. Marka nebigu wuxuu arkay in uu istiraatiiji ahaan ama siyaasad ahaan inuu xilfi wadaag la yeesho ama uu garab uu ka helo nimankii Xabashida oo ahayd iyaduna dowlad guun ah oo gabowday oo dunida berigaa tala ku lahayd. Marka saxaabadiisii waxay u hijroodeen halkaasay u hijroodeen, way baxeen. Saxaabigii ugu horreeye baxay wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu iyo xaaskiisii Ruqaya bintu Moxamed. Waxaanu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: awal man haajara bacda Luut huwa Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuxuu yidhi ciddii ugu horreysay ee Ilaahay dartii u hijroota marka laga yimaado Nebi Luut calayhi salaam kadib waxa uu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo xaaskiisii Ruqaya oo ahayd gabadhii u dhalay Nebigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kadib ku xigay saxaabigii Abaa Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica. Waxaa kaloo tegay Zubayr ibnu Alcawaam, Muscab ibnu Cumayr, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Salama radia allahu canh iyo xaaskiisii Ummu Salama. Ummu Salamana waa xaaskii rasuulka oo Abaa Salama radi allahu canhu markii geeriyooday ayuu nebigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo baxay oo raggaa ka mid ahaa batalka aynu maanta ka sheekeynaynayo, geesigan Jacfar ibnu Abi Taalib, isaga iyo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays ayaa baxay. Marka guud ahaan tirada saxaabadii markaa tagtay dhulka Xabashidu waxay ahayd 83 nin. Waxay ku degaan dhulka Xabashida, halkaasaanay waxay ka heleen ammaan iyo nabadgelyo. Ilaahayna keligii bay ku caabudeen, wax dhibana lama tusin, manaysan maqlin waxay karaahiyeystaan ama ay kahdaan ama ay nacaan. Warkiiba wuxuu gaadhay nimankii reer Quraysheed. Waxay soo direen iyaguna laba nin oo maskax badan oo aada u caqli badnaayo garaad badan lahaa, waa Camru ibnu Alcaas iyo Cabdillaahi ibnu Rabiica. Labada nin bay soo direen. Camru ibn Alcaasna radia allahu canhu wuxuu ahaa markaa nin safaara, yacni nin safiir ah oo u goosha oo u taga ragga boqorada ah iyo umaradii beriga dowladihii dunida ka talin jirtay. Nin wuxuuna ahaa daahiya ah, yacni garaad badan, oo waxaa la dhahaa afar baa duhaat alcarab ah, afar baa ka mid ah ragga ugu garaadka badan Carabta, waa Camru ibn Alcaas, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Mugiira ibnu Shacba iyo Siyaad ibnu Ubay. Raggaasuu ka mid ahaa, nin aada u garaad badan buu ahaa. Ninkan wuxuu soo qaaday hadyado fara badan oo ugu talagalay inuu ku laaluusho bataariqada iyo asaaqifada iyo qasaawisada, yacni raggii ruhbaanta ah, wadaadadii, culumaa udiintoodii, wasaaradii ka agdhoweyd boqorkii Xabashida markaa ka talin jiray Najaashi. Raggaasuu doonaya inuu laaluusho. Wuxuu keenay hadiyad la dhaho admi. Admi macnaheedu waxa weeye waa harag, waa bahal ka samaysan harag oo ay aada u jeclaayeen. Hadiyadii buu siiyey nimankii. Markaasu wuxuu ku dhahay: dad wax magarata ah oo sufaha yaryaroo caruura oo dhulkiina soo galay oo waddankayagiina ka soo baxay, diintayadiina ka soo baxay, diintiinana aan soo gelin, ee waxaad ku tidhaahdeen Najaashi markaan la kulmaayo, nimankan dhulkayaga ka saar. Waxay dhaheen nimankii bataariqadii ka agdhowaa ee Najaashi ee dalaaluushka la siiyey iyo hadyadda la siiyey, waayahay bay dhaheen oo waanu sheegaynaa. Kadibna hadyadii baa loo geeyey ninkii Najaashi. Maalintii ku xigtay isna waa qaabilay, waanu la hadlay ninkii Camru ibn Alcaas oo wuxuu yihi: boqorow, dhulkiina waxaa soo galay caruur yaryaroo sufaha ah oo diintayadii ka baxay, diintii aabayaashood, diintiinana aan soo gelin, sidoo kale diin ay abuurteenna la yimi oo aanan anagu garanaynin, adiguna aanad garanaynin. Waxaa noo soo diray aabayaashood iyo madaxdii qoomkoodii iyo adeeradood iyo xigtadoodii, ee noo soo celi, iyaga ayaa warkooda kaa yaqaana, buu ku yidhi. Nimankii lasoo laaluushay hadiyadda qaatayna waxay dhaheen: boqorow, waa runtooda, nimankan u celi oo iyagaa kaa yaqaano, qoomkooda aynaga yaqaaneen. Dhallinyaradan waddankan soo gashay ha la celiyo oo ha loo dhiibo Camru ibn Alcaas iyo Cabdillahi ibnu Rabiic.
Boqorkii waa cadhooday Najaashi, oo Najaashigan waxaa la odhan jiray, Najaashi waa naanays ama title ama laqab uu lahaa boqorka, cidda boqorka noqota dhulka Xabashida. Waxaa la odhan jiray isaga magaciisa Asxamah ibn al Abjar. Aabbihii baa boqor ahaa, laakiin oday weyn buu aabbihii ahaa. Dabadeedna raggii ka agdhowaayey qasaawisadiisii iyo raggii taladu ay ka go'i jirtay ayaa waxay arkeen wiilkan yare Asxama la dhaho in aanu isagu ubad lahayn marka koowaad, sidoo kalena uu da-diisu ay yar tahay. Markaa dhagar bay maleegeen oo waxay dhaheen, odayganina waa gaboobay, ina yarna uu inooga tegaya, aynu dilno ninka kan oo boqorka walaalkii aynu magacawno oo aan jagada boqortinimada walaalkii geyno, isagaa leh carruur badan oo dhowr iyo toban carruur ah. Way dileen markaa Asxame, aabihiiyo boqor ahaabaa la dilay, odaygii adeerkii ahaabaa booskii soo galay, taladiina waxaa la wareegay adeerkii. Laakiin carruurta uu dhalay ee dhaxal sugayaasha ah ee weliyulcahdiga ah waxay noqdeen, subxaan Allah, dad shahwada iyo mutcada adduunyada ku mashquulay, rag qaado noqon karayaba maysan noqonin. Waxaa kasoo dhex baxay wiilkan kan yar ee Asxama ibnul Abjar la dhahoy, aabihii uu boqorka ahaa ee ay dileen nimankaasi. Subxaan Allah, adeerkiina waa soo dhaweeyey ilamaa iyo uu u sharaxay inuu noqdaba weliyulcahdi, cidda dhaxalka sugaysa. Nimankii ka agdhawaayay dee aabihii dilay ayaa waxay dhaheen boqorkii, boqorow, wiilkan yar haddaad talada u dhiibtiso annaga nagama argoosanayo. Haabuu ku yidhi. Waxay dhaheen, haddaba dil isaga. Wuxuu yihi, war dili maayo, intaad ninkan aabihii disheen baad leedihidiin wiilkan yar iminkana dila, dili maayo buu yidhi. Waxay dhaheen markaa nimankii, waayo haddaana dilaynin, kaxee oo ka kaxee dhulka kan Xabashido meel foge. Subxaan Allah, waa la kaxeeyey. Maalin markuu maqnaayo waddankii laga saaray ayaa saaciqa baa ka timi cirka, danab ayaa ka yimi cirka, deetana wuxuu ku dhacay odaygii adeerka u ahaa Asxame ee boqorka Xabashida ka ahaa, wuuna dhintay. Nimankii waxay arkeen carruurtii uu ninkani ka dhintay inay yihiin dad adduunyada ku mashquulshan, subxaan Allah, oon jaaniskii qaadanimada ama inay taliyo noqdaan aan ka faa'iidaysanaynin. Subxaan Allah. Marka waxa u yeedheen Asxama, waxayna dib ugu sharaxeen oo boqor buu dib uga noqday meeshii aabihii uu hayay, jagadiibuu dib ula wareegay. Marka nin caadile buu ahaa oo waa ka nebigu len agtiisa laidinkuma dulminayo. Wuu ka xanaaqo, wuxuu yidhi markuu arkay daraf keliya inay hadlayaan ayuu wuxuu yidhi, cadaaladda waxaa ka mid ah in darafka kale ay hadlaan. Wuxuu dhahay, allan ku dhaartay idin dhibi maayo ilamaa yaan dhegaysto nimanka kale waxay leeyihiin. Waa loo diray saxaabadii baa cid loo dirtay dhulka Xabashida joogta, waa loo yeedhay. Iyaguna waxay ku heshiiyeen markii horeba inay runta sheegaan, asidqu manjaa, runta ayaa lagu badbaadaa. Markay soo galeen ay u yimaadeen boqorkii Xabashida, waxay la kulmeen xabashigii ama ninkii Najaashi oo u yeedhay asaaqifadiisii, raggii diinta wadaadadoodii u yeedhay, oo kutubtii bay fureen, malaabistii iyo dharkii diintana way gashteen, koofiyadoodii iyo macatabkoodii iyo waxoodiibay ayay xidheen. Markaa saxaabadii waxay garteen in maxkamadani ay tahay maxkamad diiniya oo diintooda lagu xukumayo. Markay soo galeen saxaabadii ayaa Camru ibn Alcaas baa jaaniskii ka faa'iidaysto, wuxuu ku yidhi, boqorow, nimankani maxay u sujuudi waayeen? Dhaqanna waxaa ahaan jirtay iyo caado in boqorka loo sujuudo, oo diimihii hore kumaysan xaaraan maysan ahayn in loo sujuudo, oo sujuuddaasi maysan ahayn sujuud alcibaada, yacni sujuudda wax lagu cibaadaysto. Oo waynaga arkaynaba dee Qur-aankeena kariimka in Nebi Yacquub calayhi salaam wiilkiisii Nebi Yuusuf isaga iyo 11kii wiil walaalahayn inay u sujuudeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka diimihii hore way u bannaanayd, diinteenna Islaamka laakiin waa mamnuuc, cid aan Ilaahay ahayn looma sujuudi karo. Markaa waxay dhaheen saxaabadii, annagu cid aan Ilaahay ahayn uma sujuudayno. Subxaana Allah. Boqorkii Xabashida Asxama wuu la cajabay markaa jawaabtii ay bixiyeen saxaabadaas. Wuxuu dhahay, maxaad haddaa aada warkiinan, waa maxay warkan iga kiin soo gaadhaya? Maxaad diintiinnii uga tagteen, taydana u soo geli weydeen? Diimihii kale markaa dee dunida ka jiray, dee diintii Yahuud iyo Majuusiyiintana maxaa u geli weydeen? Waxaa la hadlay markaa Jacfar ibn Abi Taalib oo waxa uu yidhi, boqorow dhegayso, waxaan anagu ahayn qoom jaahiliya oo aan wax magarata, aan waxba kala aqoon. Waxaanu caabudi jirnay sanamyada, waxaanu cuni jirnay meydka xoolaha dhintay, waxaan la iman jirnay fawaaxishta iyo xumaanta, waxaanu goyn jirnay riximko, rixim goys baanu ahayn, waxaanu xumayn jirnay jaarka iyo jiiraanka.
Waxaana kaayaga xoogga weyne wuxuu ku gardaroon jiray ka tamarta yar ee daciifka ah, ilaa maayo naloo soo diray rasuul annaga naga mid ah oo aanu garanayno nasabkiisa iyo dhalashadiisa, aan garanayno runtiisa, aanu garanayno ammaanadiisa, aanu garanayno dhowrsanaantiisa. Wuxuu noogu yeedhay inaan Ilaahay keligii caabudno oo aanu ka tagno diintii shirkiyaadka iyo sanamyadii awthaantii la caabuday. Wuxuuna faray markaa run inaan ka sheegno warka, in aanu ammaanada gudanno, inaanu riximka xidhiidhino, inaanu jaarka iyo jiiraanka aanu hagaajinno, in aanu gacmahayaga ka laabanno wixii xaaraanta iyo dhiiggaba. Wuxuu naga reebay fawaaxishta iyo xumaanta. Wuxuu kaloo naga reebay hadalka beenta iyo markhaati beenaalaha. Wuxuu kaloo naga reebay inaan cunno xoolaha agoomaha. Wuxuu kaloo naga reebay inaan dumarka muxsanaadka ah aanu ku tuurno xumaan. Wuxuuna faray tawxiidka, wuxuuna faray salaada, wuxuu kaloona faray zakada iyo soomka. Markaas xilligaas lama waajib yeelin xajka, markaa may sheegin xajkii, waxay keliya sheegeen afartii kale: tawxiidkii, salaadii iyo soomkii iyo zakadii. Marka waanu rumaynay buu yidhi Jacfar, oo waanu aaminay oo waanu raacnay oo Ilaahay baanu keligii caabudnay, annagoon cidna ula shariik yeelin cibaadadiisan, cidna wehel ugu samaynaynin. Waxaanu ka joognay wixiina laga xaaraantimeeyey, waxaanu banaysanay wixii naloo xalaaleeyey. Dabadeedna qoomkayagii baa nala coloobay oo wayna cadibeen oo diintayadii bay nagu dhibeen, ilamaa iyo ay dooneen inay diintii cibaadadii wataniyad ahayd ay nagu soo celiyaan. Markay naga adkaadeen, ayna dulmiyeen, ee ayna cidhiidhiyeen, ee ay diintayadii dhex galeen, ayaanu ka soo baxnay. Dhulkaagana waanu soo galnay, dadka kalena adaan kaa doorannay. Waxaananu rajaynay ama aanu xiisaynay inaan adiga jiiraan kula noqonno. Waxaananu rajaynaynaa inaanad agtaadana lagu dulmiyin. Weedhahaasuu Jacfar ibn Abi Taalib yidhi. Yacni waa war fasaaxa iyo balaaqo ay ka muuqato. Subxaan Allah, u fiirsada ardaydii Muxamedun rasuulullah calayhi salaatu wassalaam. Boqorkiibaa wuxuu yidhi: warka kan ama waxaan aad sheegaysaan ee laydin soo diray maxaad ka haysaan? Waxay ku akhriyeen markaa suuratu Maryam buu ka akhriyay Jacfar ibn Abi Taalib: kaafhaa yaa cayn saad, dikru raxmatu rabbika cabdahu Zakariya id naada rabbahu nidaa'an khafiya. Wuxuu ka warramay qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam, oday weyn oo waayeel ah oo timihii ciroobeen oo timihiisu caddaadeen oo jidhkiisii uu gaboobay oo ubad la-aani ay hayso, oo Ilaahay ka baryaaya inaanu goblan ka dhigin ee uu cid u dhaxasha nasabkii Nebi Yacquub calayhi salaam iyo isaga gadaashii in uu sameeyo oo Ilaahay u badsiiyo. Subxaan Allah, qisadii Nebi Zakariya uu ka warramay. Waa sii wada aayaadkii Qur-aanka fii suurati Maryam, wuxuu gaadhay qisadii ka sheekeynaysa Maryama alcadraa albatuul. Waxau yidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaba faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Yacni wuxuu ka warramay qisadii Maryama radia allahu canha oo iyadana qaabkii ay ku uraysatay ee mucjisada ahaa buu uga warramay. Subxaan Allah, waxaa dhacday in boqorkii Najaashi uu ooyey oo hintiisii ay qoyday, gadhkiisii ay qoysay. Nimankii wadaadada ahay kutubada la kala baxayna oohintoodii waxay gaadhay heer ay qoyso oohintii kutubadii ay la baxeen. Markaasuu wuxuu dhahay boqorkii Najaashi Asxaam ibn al Abjar: allan ku dhaartee, warkaad akhrinaysaan ama aad sheegaysaan iyo warkii uu la yimi Nebi Ciise calayhi salaam waxay kasoo wada baxayaan hal meel, hal daaqad bay kasoo wada baxayaan. Ee baxa buu ku yidhi labadii ninee doonayey, Camru bn Alcaas iyo Cabdillahi bnu Rabiica, allan ku dhaartee kuwan idiinma dhiibaya buu yidhi. Way baxeen labadii nin markaa, Camru bn Alcaas iyo Cabdillahi bnu Rabiica, iyagoo muhtazimiin ah, yacni iyagoo oo jabay oo laga badiyey bay baxeen. Dabadeedna ninkii Camru ibn Alcaas baa wuxuu yihi: allan ku dhaartay, beritole intaan ku kallaho boqorka Najaashi ayaan warka ay ka sheegaan Ciise u sheegaya. Cabdillahi ibnu Rabiica baa wuxuu ku yihi: war u naxariisa nimankan, rixim baynu wadaagnaa iyo xidid iyo tol baynu nahe, yaynaan dhib ha u geysanin. Haddii markii hore boqorku uu inagu yidhi madooda ka baxa, aynu iskaga tagno. Wuxuu yidhi Camru ibn Alcaas: allan ku dhaartay dayn maayo, oo waxaan u sheegayaa warka ay ka sheegeen Ciise inuu addoon uu yahay. Subxaan Allah, kristankuna waxay aaminsan yihiin oo rumaysan yihiin inuu Ciise uu yahay, walciyaadu billah, inuu ilaah yahay ama wiil uu Ilaahay uu dhalay uu yahay, ama saddexda Ilaahay taaluudka la ydhahda ama trinityga, trinikeedka ay ula baxeen, saddexoole, Ilaaha saddexoolaha ah bay aaminsan yihiin. Tacaala Allahu culuwan kabiira. Marka waxaasay aaminsan yihiin, walciyaadu billah.
Wuxuu yidhi addoon inay ku sheegeen Nebi Ciisena waan u sheegaya. Subaxii buu ku kallahay ninkii Camru ibn Alcaas oo wuxuu ku yidhi: "Boqorow, dhegayso, nimankani Ciise warkay ka sheegeen ma og tahay?" Boqorkii wuxuu yidhi: "Ha loo yeedho nimankii." Nimankii baa loo yeedhay, saxaabadii oo iyaguna ku heshiiyeen inay runta sheegaan. Wuxuu yidhi Jacfar, markaa Jacfar baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: "Maxaad ka aaminsantihiin Ciise ibnu Maryam?" Wuxuu dhahay Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhu: "Waxaanu ka aaminsannahay wixii uu noo sheegay nebigayagii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Isagu waa addoonkii Ilaahay, waana rasuulkiisii, waana ruuxdii Ilaahay, waana kelimadii iyo weedhii Ilaahay uu ku tuuray Ilaahay Maryam Alcadra Albatuul uu ku tuuray, radia Allahu canha wa ardaah." Dabadeedna ninkii Najaashi lo odhan jiray ayaa dhulka intuu gacantiisa ku dhuftay buu cuud soo qaaday. Markaasuu yihi: "Allaan ku dhaartay, warka aad sheegaysid iyo warkuu Ciise bnu Maryam uu sheegay uma dhaxayso cuudkaa wax la egay." Isagoo sheegayo, tilmaamaya warka uu Ciise, warkii uu Ciise ibnu Maryam calayhi salaam uu tilmaamay iyo warka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimi ay isku meel ka yimaadeen, ay war sugan ay yihiin. Dabadeedna nimankii dee wadaadada ahaabaa fatanaakharuu, way buuqeen oo hadalkii hoos u dhigeen oo way xanshaashaqeen. Najaashi baa yidhi boqorkii markaa: "Wa in tanaakhartum, allan ku dhaarta, haddaad doontaan buuqa oo codkiina hoos u dhiga ama xanshaashaqa, warku waa warka uu yidhi Jacfar ibn Abi Taalib." Subxaana Allah, boqorkii Xabashida wuu ashahaatay oo diinta dhabta ah buu soo galay. Subxaan Allah, wuxuu dhahay: waxa weeye Moxamed waa ninkii ama nebigii Nebi Ciise calayhi salaam uu nagu bushaareeyey ee kitaabkayga Injiil iyo Towraad aanu ka helayno. Arrintaasay nimankii Xabashida ahayd ay ka xanaaqeen oo waxay dhaheen: "Diintayadiibaad ka tagtay oo diintiibaad ka ridowda kiristanka ahayd." Waxay bilaabeen inay la dagaalam, gaar ahaan waxaa la dagaalamay nimankii ilmaadeerka ay ahaayeen Asxama ayaa fursad iyo jaanis heloo yidhi: "Boqorkii waaba gaaloobo, waa kristankii, wuu ka baxo, waa lala dagaalamay." Dabadeedna boqorkii Najaashi baa u yimi Jacfar oo wuxuu ku yidhi: "Doontaa fuula, haddaad aragtaan dagaalka inaan anigu ku guulaysto waad joogaysaan, haddaad aragtaan in aniga laga guulaystana meesha allaaliya meeshaad qabanaysaan qabta." Subxaan Allah, dagaalkii baa la galay, waxaa guulaystay boqorkii Najaashi Asxama ibnu Alabjar radia Allahu canh, ninkaasaa guulaystay. Dabadeedna muslimiintii halkiibay iska joogeen. Maalin dambe ayaa dowladdii waxa gashay, macnaha waxaa soo dhex gashay ammaan darro, waxayna kaliftay arrintaasi inuu boqorkii uu qarsado islaamnimadiisa. Kadibna maalintii dambe wuxuu qoray warqad ayuu wuxuu ku qoray: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qiraya ilah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay, wa anna Ciisa Cabdullahi wa rasuuluh, Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii." Warqadii buu qoray, halkaas garabkiisa ayuu maradiisa hoostiisa geli. Nimankii boqoradii ka agdhawaaya wasaaradiisii baa u yimi oo waxay dhaheen: "Diinteedii baad ka baxday." Waxaa ku yidhi: "Maxaad ka aaminsantihiin Ciise?" Waxay dhaheen: "Ciise waa wiilkii Ilaahay, xaasha lilah, tacaala Allahu culuwan kabiira." Markaasuu wuxuu dhahay isaguna: Aniguna waan aaminsanay, isagoo tilmaamaya waxa ku qoran warqadii ayuu gacantiisa ku tilmaamay. Subxaan Allah, nimankii maalintaa way kala degeen oo way iska noqdeen. Kadibna warqad baa uga timi Nebiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam boqorkii Xabashida, oo waxay ahayd xilligii Sulxul Xudaybiya ee nebigu heshiiska uu la galay nimankii kufaaru Quraysh. Kadibna warqadaasi waxay tilmaamaysaa in uu islaamo boqorkii. Boqorkuna horeba wuu islaamsanaa oo uu shahaadada waa kii qirayba. Isna warqad kale uu qoro, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waan qirsanahay inaad rasuulki Ilaahay aad tahay. Waxaan kaloo sharfay," buu yidhi, "wiilkaada ilmaadeerka haydana Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canh yaa saxaabadii kale la socotay." Laba doomood buu markaa uu soo siiyey, wayna soo baxeen, way kasoo baxeen dhulka Xabashida ayagoo kusoo wajahan magaaladii Madiina. Waxaa kaloo jidka kusoo raacay saxaabigii Abu Muusa Alashcari iyo gruub kaloo la socday. Waxay yimaadeen markaa saxaabadaasi magaaladii Madiina ayay yimaadeen, gaar ahaan maalintii Khaybar la furanayay. Khaybarna waa meel magaalo ay Yahuuddu isku urursatay oo muslimiintu ay furteen. Subxaan Allah, markuu Jacfar uu yimi magaaladii Madiina ayuu rasuulkii Ilaahay farxay, markaasuu xabadka geliyo dhunkaday, waayo wayna adeerkiyo muddo aada u dheer ismaysan arkin, kana mid ahaa saabiqiintii hore islaamka u horreeyeyba hore islaamay. Markaasuu wuxuu lahaa rasuulku weedhiisii caanka ahayd: "Maa adrii biha, maa adri ayuhuma ashaddu faraxan biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar."
Maba garanaya buu leeyahay rasuulka Ilaahay, keebaa ii farxad badan, imaanshaha uu Jacfar uu yimi iyo furashada la furtay Khaybar. Wuxuu la mid dhigay imaanshihii Jacfar buu wuxuu rasuulku la mid dhigay furasho la furtay Khaybar, meeshii Yahuuddu ay khiyaanada ay ka maleegi jireen. Subxaan Allah. Markaasuu rasuulku wuxuu ku lahaa saxaabadiisii soo hijrootay magaalada Madiina timi: idinku waxaa hijrooteen laba hijrood, oo mar waxaa u hijrooteen dhulka Xabashida, mar kalena waxay soo hijrooteen magaaladayda Madiine ayaad usoo hijrooteen, ayuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkii sideedaad ee hijrada, bishii Jamaad al Uulaa, ayay muslimiintu waxay u baxeen dagaalkii Ghaswat Mu'ta si loo qaabilo, looga hortago dowladdii markaa iyaduna adduunka ugu weyneyd ee Roomaanka oo uu hogaaminaya Heraqal. Rasuulku wuxuu amray markaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ciidamada muslimiinta, Zayd ibnu Xaaritha, inuu noqdo hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka muslimiinta. Haddii la asiibo, buu yidhi, Zayd uu dhinto, Jacfar baa ku xiga. Haddii Jacfar uu dhintana, Cabdillahi ibnu Rawaxa baa ku xiga. Waa la baxay marka, nebiguna waa ka soo noqday ciidankii uu soo sagootinayay, magaaladii Madiinuu iska yimi. Ciidankii muslimiintu way baxeen, waxay gaadheen meesha la dhahdo Almacaan. Deegaankaa markay gaadheenba waxay ka war heleen ninkii boqorka ahaa ee Roomaanka ee Hiraqa la odhan jiray inuu 100,000 oo ciidan uu wato, oo ay ku darsameen sidoo kale carabtii ka agdhoweeda Kristanka ahayd, Lukham iyo Judaam, kuwaasina ay 100,000 oo kale ay ku darsameen ciidankii Roomaanka. Waxay noqdeen 200,000. Ciidanka muslimiintuna waa 3,000 oo keliya. Markaa way showreen ciidamadii muslimiintii oo waxay dhaheen: maxaynu samaynaa? Aynu rasuulka Ilaahay cid u diranno, madad haynoo keene, ama aynu dhegaysano dee bal wuxuuna dhaho. Waxaa la hadlay markaa, khudbadeeyey saxaabiga Cabdillahi bnu Rawaaxa radia Allahu canhu, oo wuxuu dhahay: allan ku dhaartee, waxaa usoo baxdeen waxaa iminka karaahiyeysanaysaan ayaa usoo baxdeen, oo waxaynu usoo baxnay inagoo dalbanayno o doonayna inaanu shahaado la kulanno oo aanu shahiidaanu noqonno, dadkana kulama dagaalanno tiro iyo cadad toonna, ee waxaynu kula dagaalamaynaa diinta Ilaahay nagu karaameeyey. Ee aynu tagno oo labada ixdal xusneeye, labadaa mid baynu ku guulaysanaa, labada wan wanaagsan midun baynu ku guulaysan, ama shahaadaynu heli oo Ilaahay dartii iyo jidkiisa inagoo u diranaynan ku dhiman, taasina waa shahaado oo wax ka weyni ma jirto, ama nimankan waynu iska dhicinayno oo waynu ka adkaan, buu yidhi. Saxaabadii waxay isku waafaqeen markaa in ay sidaa ama ra'yiga Cabdillaahi ibnu Rawaxa ay qaataan. Ciidamadiina way kulmeen oo goobta la dhahdo Albalqa, gobolkaas ayay ku kulmeen. Deetana ciidankii way isgaleen oo way wada dagaalameen. Dabadeedna labadii ciidan, ciidankii muslimiinta oo ka kooban gebigooduba 3,000 iyo ciidamadii gaalada Roomaanko 200,000 oo nin ah ayaa isgalay. Waa la dagaalamay marka, oo aad baa loo dagaalamay, dagaalkiina waa qadhaadhaaday. Taliyihii ciidanka muslimiinta ee Zayd ibnu Xaaritha ee sitay calankii muslimiintana isna aad buu dagaalamay maalintan, ilaa markii ugu dambeysay isagiina uu la dilay oo uu shahaadada qaato, halkaa ku istishhaaday. Markuu saxaabigaasi dhintay, waxaa taladii la wareegay iyo raayadii calanka muslimiinta Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canh. Dagaalkiina waa qadhaadhaaday. Isagu wuxuu saarnaa markaa Jacfar faras buu saarnaa shaqoraa ah, midabkiisu macnaha uu caddaan yahay ama boodho uu yahay. Kadibna faraskiisii buu boqmogooyey, yacnii afarta lugoodba waa jaray. Sababta u gooyena waxay ahayd si aanay gaaladu uga faa'iidaysan oo aanay dhib ugu keenin muslimiinta. Waa dagaalamay markaa saxaabiga kani Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Markaas isagoo naftiisa dhiiri gelinaya ayuu wuxuu lahaa baydad gabay ah buu tirsanayay: yaa xabada aljanna waqtiraabuha tayibatun wabaaridun sharaabuha, waruumu ruumun qad danaa cadaabuha, kaafiratun baciidatun ansaabuha. Alla wanaagsanaa oo wanaagsanaa jannadii oo soo dhowaatay, tayibatun wa baaridun sharaabuha, oo ay fiican tahay, cabitaankeeduna uu aada u qabow yahay. Nimanka Roomaanka ah miyaa iyagana waxaa usoo dhowaaday buu leeyahay cadaabkoodii, sababtuna waxa weeye gaalo iyo kaafiriin weeye. Kadibna waa dagaalamay saxaabiga kani radia Allahu canhu, oo gacanta midig buu ku hayay calanka. Dabadeedna gacantiisa midig baa la gooye, gacanta kaleu ku qabtay, tii kalena waa la gooy, cududadiisu ku qabtay ilaa iyo markii ugu dambeysay la dilay radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaas markii uu shahaado qaatay, cimrigiisa waxaa lagu qiyaasay in da-diisu ahayd gebigiisaba 33 jir. Culimmada qaar markay weyneeyaanna waxay dhahaan hadduu ugu bato 41 jir buu ahaa, macnaha nin dhallinyaro ah buu ahaa. Haddana Naftiisa ayuu u huray islaamka iyo Muxamedun rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markay waqacadani ay dhacaysay, mimbarka ayuu taagnaa oo waxyi baa loogu sheegayey in saxaabadii marba mid uu dhimanayay ama marba mid uu istishhaadayay. Markaasuu wuxuu lahaa: usiiba Zayd, Zayd baa iminka la asiibay oo geeriyooday, radia allahu canhu. Markaase haddana waxaa talada qabsaday Jacfar, Jacfarna waa la asiibay, isna waa geeriyooday. Jacfar waxaa uga dambeeyey Cabdillaahi bnu Rawaxa, Cabdillahi bnu Rawaxana isna waa geeriyooday, radia allahu canhum. Kadibna waxaa taladii ciidamada muslimiinta la wareegay ninkuu nebigu ku tilmaamiyey sala allahu calayhi wasalam sayf min suyuufi illaahi almasluul, waa seef ka mida seefaha Ilaahay ee galkala, waa Khaalid ibn Alwaliid Almakhzuumiyi radia allahu canh. Khaalid baa taladii muslimiinta la wareegay. Qaab xeeladaysan oo farsamaysan oo aan adduunyada lagu aqoonin ayuu ciidamadii muslimiinta uga soo saaray geeri badheedh ah ama geeri dhab ah oo ay ku dhammaan lahayn, waayo 3000 oo nin oo ka hortega 200,000 oo qof waa wax lala yaabo. Geesnimada muslimiinta iyo ardaydii Moxamed uu soo barbaariyey ayay ka mid ahayd, ridwaanullahi calayhim jamiica. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wiilkii ay ilmaadeerka hayani Jacfar ayuu gurigiisa tegay isagoo doonaya inuu tacsiyadeeyo. Xaaskiisii Asmaa bintu Cumays ayuu soo galay nebigu. Markaasuu wuxuu ku dhahay: waxaad ii soo saartaa carruurtii uu dhalay Jacfar. Saddex carruura baa markaan joogay, Maxamed ibnu Jacfar iyo Cabdillahi ibnu Jacfar iyo Cawn ibnu Jacfar, oo ku dhashay intuba dhulka Xabashida markii ay joogeen. Asmaa waxay tidhi ridwaanullahi calayha: yaa rasuul Allah, ma war baa kaa soo gaadhay ninkii Jacfar? Haa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maantuu shahaadada qaato, waa geeriyood. Markaasay qaylisay xaaskii Jacfar, Asmaa bintu Cumays, oo markaasi haweenkii kale ay u soo baxeenay gurigeeda yimaadeen. Rasuulkuna waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam: reer Jacfar dhib baa soo gaadhay, cuntada ha loo sameeyo. Marka cuntadiiba haweenkii kalena ay u sameeyeen. Halkaasaan ugu tacsiyadeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Jacfar radia allahu canhu, naftii huraha, geesigaa ka mida geesiyadii muslimiinta, badal weyn weeyi. Waxaa ka mid ahaa fadligiisii inuu nebigu ku dhahi jiray: ashbahta khalqii wa khuluqii, waxaad shabahday khalqigayga, yacni siduu Ilaahay i abuuray. Oo Jacfar wuxuu ahaa nin u eg rasuulka sala allahu calayh wasalam oo shabaha oo way isu eekaayeen. Sidoo kale rasuulku wuxuu yihi: wa khuluqii, akhlaaqdayda iyo adaabtaydana waad shabahdaa, radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa ka mid a fadligii Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu inuu yahay Jacfar atayaar, Jacfarka duula, diljanaaxayn, ninka labada baallood iskale. Oo nebigu wuxuu tilmaamay in markii labadiisa gacmood la jaray Ilaahay ugu bedelay laba baallood oo uu jannada meeshu doono uu ku duulo. Waxaana ka sugan mar inuu yidhi rasuulku: waxaan arkay Jacfar ibn Abi Taalib oo la duulaya malaa'igta oo jannada meeshu doono ku duulaya. Yaa Allah, Jacfar atayaar. Walidaalik baa ahlulbeytku waa kuwii ku faani jiray ee odhan jiray: wa mina Jacfaru tayaar, waxaa naga mid ah anagu haddaanu ahlulbeytka aanu nahay Jacfarkii duulaayey ee jannada ku duulayay, maasha Allah. Marka Ilaahay labadii gacmood wuxuu ku bedelay laba baallood oo meeshu doono uu ku duulo. Jacfar waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu ahaa nin aada u deeqsi ah oo kariim ah. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu la odhan jiray abalmasaakiin, masaakiinta aabahood, oo nin u roon dadka masaakiinta iyo fuqarada aan waxba haysanin ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa wa askana fasiixa jannaatih. Waxaan kaloo insha allahu tacaala wax ka tiltilmaami doonaa qoyskii uu ka tegay Jacfar ibn Abi Taalib. Ha ugu horeysa xaaskiisii Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, iyaduna saxaabiyad waxay ahayd kala qayb gashay markii Jacfar uu u hijrooday dhulka Xabashida iyo markuu usoo hijrooday magaalada Madiinaba. Jacfar markuu geeriyoodayba ee iyaduna ay cidda baxdayba, waxaa soo doonay saxaabi kaloo weyn, maasha Allah, bal aan odhan karno waxa weeye saxaabiga ugu fadliga badan saxaabada rasuulka iyo ummadda muslimiintaaba, Abubakar baa soo doonay radia allahu canhu wa ardaa. Wuu guursaday, isagana waxa u dhashay wiil la odhan jiray Maxamed ibn Abi Bakar. Waxayna hore u dhashay wiilkii Maxamed ibn Abi Jacfar, oo waa kuwii mararka qaarkood ay dacaayaddu ay ka dhexayn jirtay labada nin ee walaalaha ah, ee laakiin ay kala dhaleen laba saxaabiyo waaweyn, oo waxay dhihi jireen aniga aabbahay iyo aniga aabbahay baa kaa fadli badan, oo waxay dhex mari jirtay dacaayadda noocaas ah.
Markii Abubakar radi Allahu canhu uu geeriyooday kadibna, waxaa haddana soo doonay Cali bni Abi Taalib. Jacfar odaygeedii hore walaalkeed Cali bni Abi Taalib baa guursaday Asmaa bintu Cumays, isagaana la joogtay ilaa intay ka geeriyoonaysay. Isagana wiil la dhaho Yaxya ibna Caliy bay u dhashay, radia Allahu canha wa ardaaha. Jacfar caruurtuu dhalay waxay ahaayeen Cabdillahi ibnu Jacfar bayn ka soo qaadan karna, oo isagu ku dhashay dhulka Xabashida. Wuxuu noqday isagu caalim weyn, aqoon-yahan weyn, ragga la dhada Cabaadila ka mid ah, radia Allahu canhu ardaah, ee ahlulbeytka ah ee aqoonta badan ka dhexlay Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo ku dari lahayn in ay Asmaa bintu Cumays ay la walaala ahayd gabdho fara badan, oo waxaa ka mid ah gabdhaha faraha badan ee xagga hooye ay kala walaala ahayd gabadhii la odhan jiray Maymuuna bintulxaarith, oo ahayd xaaskii nebigu uu qabay, radia Allahu canha wa arda. Waxay kaloo la walaal ahayd xaaskii uu qabay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo la odhan jiray Arwa bintu Cumays, gabadhana way la dhalatay. Umulfadli oo iyaduna xaas u ahayd Cabaas ibnu Cabdilmutalib, iyadana walaalay ahaay. Lubaba ama gabadhii la odhan jiray Lubaba Sagiira, iyaduna xaas bay u ahayd ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Magiira, oo waxay dhashay Khaalid ibnu Waliid. Idan Asmaa waxay xitaa habaryar u tahay Khaalid ibn Lwaliid, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka gabadhaas ehelkeedu ay ku kooban yihiin, amaan odhan karno ehlulbeytka ayay wada guursadeen ayay ahayd. Ilaahay raalli ha ka ahaado Jacfar ibn Abi Taalibna, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa kula kulma jannada maalinta qiyaame. As'alu Allah an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.